Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tebinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Xaaladda ayaa ah mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Jabhadda Fano oo isku dayeysa in gacan ku haynta gobolka Axmaarada ay la wareegto, waxaana jira dagaalo kharaar oo magaalada qadiimiga ah ee Gondar ku dhex maray jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda, kuwaas oo labada dhinacba ay soo kala gaadheen khasaare lixaad leh sida wararka ay sheegayaan. Jabhadda Fano ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid soo xoogaysanaysa una awood sheeganaysa ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka, sidoo kalena sugaya amniga. Waxayna kooxdani fallaagadaha isku dayeysaa sidii ay weerar dhabarjabisa ugu qaadi lahayd, gaar ahaan sida ay sheegeen magaalada Gondar oo ah magaalo madaxda labaad ee gobolka Axmaarada, oo ah hamigooda ugu weyn ama bartilmaameedkooda koowaad oo ay rabaan in ay ka bixiyaan ciidamada dowladda. Sidoo kale Fano waxay rabtaa in guud ahaanba dalka Itoobiya ay taladiisa la wareegto, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka gobolka Axmaarada iyo dowladda Eritrea oo deris la ahaa. Sidoo kalena la sheegay in hub iyo saaniyad ciidanba ay ku taageerayaan, laguna eedeeyey madaxweyne Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, inuu xadka uu la wadaago gobolkani mar walba uu soo mariyo. Eedahaasi oona weli uusan dhinac iska marinin madaxweyne Afwerki. Waxaa la rumaysan yahay in eedeyntaasi loo jeedinayo, laguna tuhmayo in taageero ballaadhan uu siinayo kooxda fallaagadaha ee Fano ee dowladda dagaalka kula jirta, in ay run tahay islamarkaana ay wax badan ka jiraan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya jabhadda Fano iyo dowladda ayaa waxa uu noqday mid qoto dheeraaday, marba marka ka dambaysana baaxadda dagaal ay sii weynaanayso, waxaana ka barakacay kumanaan kun oo qof oo ku dhaqnaa gobolkaasi Axmaarada kadib colaadda sii daba dheeraanaysa iyo duldagaalanka maalin walba duleedkooda iyo dushooda laisku weydaarsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Waxa ay go'aansadeen in ay ka qaxaan guryahooda ayna ka barakacaan, kuwaas oo gobollada deriska ah u qaxay. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ahaa shacabka dhalinyartaha ee Axmaarada oo ku biiraya jabhaddani, waxayna jabhaddani u muuqataa inay tahay mid sii xoogaysanaysa oo taageero ka helaysa dhanka shacabkeeda oo iyaga mar horeba kasoo horjeeday dowladnimada iyo nidaamka Abiy Axmed uu wax ku wado. Gobolkani Axmaarada ayaa muddo dhowr bilood ahaa hadda ku sugan xaalad deg deg aha oo aysan ka shaqaynin wax maamul ah oo gaar aha, maadaama gobolkani uu noqday gobol colaadeed uuna martigelinayo dagaallo kala duwan oo maalin walba ku dhex mara agagaarka magaalooyinka waaweyn sida Gondar iyo Lalibela ciidamada dowladda ee militariga iyo kuwa Fano. Waxayna Fano mar walba isku dayeysaa in weeraro ay soo qaadaan, halka markii hore ciidamada dowladda ay weerar in ay ku qaadaan lagu amray ayna dhanka buuraleyda oga dabagalaan. Haddana waxaa jira sida xogaha aynu ku helayno in weerarada ugu badan ay ka imaanayaan dhanka jabhadda Fano oo moodo in ay awood markaasi ay u sheeganayso ciidamada dowladda ee ku sugan magaalooyinka waaweyn sida Bahardaar, Gondar iyo Lalibela. Waana magaalooyinka qadiimiga ahaa ee kooxdani ay u rafaadayso in mar uun gacantooda ay ku dhigaan ayna ka bixiyaan ciidamada dowladda ee hadda ku sugan, sidoo kalena ammaanka guud ee gobolkaasi gacanta ku haya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isku dayayaa in ciidamadii ugu badnaa uu geeyo gobolka Axmaarada, isagoo horeyba u geeyay qaybo badan oo ka mid ahaa ciidamada militariga ee loo qeybiyey gobolada, kadib markii ciidamadii gaarka ahaa ee gobolada ka howlgeli jiray ee Liyu Booliska la kala diray, haddana laga maarmi waayey oo dib loogu soo laabtay lagana howlgeliyey gobolkaasi si ay uga sifeeyaan kooxda Fano oo iyaga ka dagaalamaya gobolkaasi. Waxayna Fano ka gadoodsan tahay Nidaamka Abiy Axmed uu wax u wado, waxayna u arkaan in Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay gacan bidixaynayso shacabka ku dhaqan gobolka Axmaarada, aynana helin xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda dhexe, iyada oo ay jiraan in la dhexdhexaadiyo islamarkaana si nabdoon laiskugu keeno dhinacyada kooxdaasi Faano iyo sidoo kale dowladda. Haddana jabhadda Faano way iska diiday wax kasta oo hadal ahaa ama baaq nabadeed oo kaga imaada dhanka dowladda iyo dowladaha jaarka ah. Sidoo kale waxaa jira baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya dhanka beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedka, taasi oo lagu doonayo in colaadda gobolkaasi ka jirta lasoo afjaro. Dowladda Abiy Axmed waxay dowladaha caalamka ugu baaqeen in geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulo sidii jabhaddaasi uu ku soo xerogelin lahaa tabashooyinkooda iyo waxyaabaha ay ka gadoodsan yihiinna uu uga xaal marin lahaa, si nabdoonna ay miiska wadahadalka iskugu imaan lahaayeen. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa dhowr jeer isku dayay in si hoose uu ula hadlo jabhadda Faano oo ay ku sugan gobolka Axmaarada, waxaana u suurtageli weysay in wax aqbalaad aha uu kala kulmo qaar ka mid ahaa madaxda hogaaminaysa kooxdaasi. Kooxdan oo ka go'an tahay in gobolkani ay uga baxaan ciidamada militariga ee ku sugan, waxa ay damacsan yihiin in gobolkooda ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale, uuna noqdo gobol ay iyagu u madax bannaan yihiin, aayahoodana iskood uga tashadaan. Laakiin taasi waxaan marnaba oggolaanaynin Abiy Axmed oo isaga isku wada inuu noqdo boqorka dalka Itoobiya, sidii marar horeba ay hooyadii ugu riyootay, ayna u sheegtay in ay aragtay ama ay ku riyootay isaga oo Itoobiya boqorka ahaa. Abiy Axmed isagoo raba riyadaasi hooyadii inuu rumeeyo, haddana marnaba ma oggolaanayo gooni ugoosad ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, taasina wuxuu ka xigaa xabad iyo in uu ka dagaalamo. Ugu dambayn, dowladda Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa in garab hiil iyo hooba ay ku siinayso sidii ay dowladda Itoobiya ula dagaalami lahaayeen kooxahaasi Faano, oo la sheegay hubab culculus in ay u soo marinayaan xuduudda ay wadaagaan gobolkaasi Axmaarada iyo dalka Eritrea. Eritrea iyadoo dhanka kale ku xumeynaysa dowladda Itoobiya in uusan ka dhicin wax nidaam ah oo kala dambeyn ahaa, lana arko iyadoo nabad ahaa, waxay ka barbar dagaalamayaan sidoo kalena garab ku siinayaan jabhaddaasi Faano ee gobolka ka dagaalamaysa. Waxayna go'aansadeen, sida xogaha aynu ku helayno, in hub, dhaqaale iyo saaniyad ciidanba ay ku taageeri doonaan inta ay dagaalka kula jirto jabhaddani dowladda Abiy Axmed. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.